Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa 20 kooxood waxa ay u kala direen gobolada Somaliland, kuwaasoo talaali doono ku dhowaad 1 milyan oo neef. Warbixintaasna waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomade.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa maanta kala dirtay 20 tiim oo u kala baxaya lixda gobol ee Somaliland, kuwaasi oo tallaali doona xoolo ka badan 1 milyan oo riya ah, islamarkaana laga tallaali doono cudurka sambabka. Munaasabadii lagu ambabixinayey kooxahan u kala baxaya gobollada dalka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Mudane Cabdi Awdaahir, iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Maxamuud Axmed Cagaweyne. Wasiirka ayaa kula dardaarmay tiimamkan u ambabaxaya gobollada dalka in ay hawshooda u gutaan si howlkarnimo ah, isagoo ummaddana ugu baaqay inay la shaqeeyaan. Waxaa kale oo wasiirku sheegay in goobo lagu xanaaneeyo xoolaha laga dhisi doono magaalooyinka Sallaxley, Balligubadle iyo magaalooyin kale oo ku yaalla xadka.
Alxamdulilah, halkan sidaa uu sheegay agaasimaha guud, laba munaasabadood baynu qabannay. Munaasabadii waxa weeye waxaynu maanta halkan aynu diraynaa oo gobollada dalkao dhan u diraynaa 20 kooxood oo mishan ka kooban 100 xubnood oo ah kooxaha daweeya ama tallaala cudurrada xoolaha. Maantana xoolaha aynu tallaalaynaa waa riyo, waxaynu ka tallaalaynaa cudurka la yidhaahdo sambabka. Waanu la sii dardaarmanaa insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu hawsha u fudeeyo. Dadweynaha ay u tegayaanna waxaanu ku boorinaynaa inay gacan ka siiyaan sidii ay hawshaas ugu fududaan lahayd, oo ah cudurro u halisa xoolaheenna, hadday noqon lahayd xagga dhimashada, hadday noqon lahayd xagga koboca iyo hadday noqon lahayd xagga ganacsigaba. Iyagana waxaan u rajaynayaa safar wanaagsan iyo hawl wanaagsan. Sidii horeba aa u wadi jirteen howlaha ayadaan sanadkan mar qura kala goynin. Waxaan idinku boorinayaa inaydin hawshiinnii iyadoo meelo cadadag, meelo buuralaya, meelo laga yaaba inaan roobba helin aydin tegaysaan, meelo kayna. Waxaan rajaynayaa sidii horeba aa u tegi jirteen, aa ugu hawlanaan jirteen, in uga hawlanaataan. Taas waa taa kooxihii maantaynu kala ambabaxayaan. Ta labaad, waxaanu maanta diraynaa kale shan goobood oo lagu xanaanayn doono xoolaha oo dhismayaa laga bilaami doono, bukaan socodiyo noqon doona, xoolaha lagu daryeelo. Shantaa degmo waxa weeye waa Daarasalaam, waxa weeye Balligubadle, Sallaxaley, Sabawanaag iyo Cadaadle. Shantaa degmo maanta laga bilaabayaa. Kambanigii dhisaayey halkanuu waa Caalim Construction Company ayaa dhisaysa. Waxaan ugu caawisay hay'adda IRA baan, Islamic Relief baan ugu caawisay.
Tallaalkan lagu tallaali doono halka milyan ee riyaha ah cudurka sambabka ayaa ah tallaalkii ugu dambeeyey ee wejiga koowaad ee sanadkan, sida uu sheegay wasiirku. Waxaanu sheegay wasiirku in tallaalada dambe ee sanadada dambe la qaban doonaa ay ka ballaadhnaan doonaan kuwii sanadkan la qabtay. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.